Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan maanta waxay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ay la yeesheen wasiirka ayaa khuseeyey safarkii socdaalka ahaa ee uu ku wehelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ahaa safar taariikhi ah oo sumcad weyn ugu soo kordhiyey Somaliland oo ay ku tegeen dalka Israa'il. Guddida joogtada ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wax ka weydiiyeen safarkii socdaalka ah ay ugu baxeen dalka Israa'iil iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Xildhibaan Dayib, guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan ay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaa jooga oo xafiiskayaga noogu yimi, haddaanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxaan ugu yeedhnay inaanu ka wareysano shaqadii qaranka uu hayey oo su'aalo, wixii su'aalo fara badanna aanu weydiino, wixii markaa nooga soo baxa warbixintiisa. Wasiirku wuxuuna siiyey warbixin wanaagsan oo fuula oo dhinacyo badan taabanaysa, oo ilaa tii imaka ay ma garanaysaa qorshihiisa uu wasaaraddiisa ay waday, wixii u qorshaysan, wixii uu qabtay, intaba buu nooga warramay. Annaguna su'aalo badan oo dhinacyo badan taabanayana waa xubnahan xildhibaanadii way weydiiyeen, si fiican oo faahfaahsan oo qurux badanna wuu uga jawaabay. Innaguna warbixintaa dhinacyada badan taabanaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkuna siiyey goloweynihii baanu gaadhsiin doonaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey safarkii socdaalka ahaa ee ay ku tegeen dalka Israa'iil, kaasi oo ku tilmaamay inuu ahaa safar taariikhi ah oo sumcad weynna u soo kordhiyey Somaliland.
Guddoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada guddiga joogtada ah ee Guurtida Somaliland, runtii farxad bay ii tahay inaan maanta halkan idinla joogo oo aan idin siiyo warbixin kana jawaabo wixii su'aale aad qabtaan, taasoo ah tii qaranku idiin idmaday. Waa markii labaad aan imaado. Runtii farxad bay ii tahay. Su'aalihiinna iyo concernkeennuna wuxuu ahaa mid saxa. Su'aalihiinnu waxay ahaan kuwo ku wajahan kalgacalka iyo jacaylka aad u qabtaan qaranka, iyo si aad u ogaataan wixii aad su'aal ka qabtaanna aad u ogaataan. Waana loo baahan yahay, waana ku faraxsanahay. Mar walbana diyaar baanu ahay markii aad ii baahataan. Waan idinku ammaanayaa shaqada wanaagsan aad qaranka u haysaan, horena ugu soo hayseen. Golaha guurtidu kaalintaa kuga jira Somaliland dhismaheedana aad iyo aad baan idiga mahadnaqayaa.
Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, warbaahinta qaranka Somaliland, Golaha Guurtida.